Wanaagsan daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadaya tallaabooyin isdaba jooga, kuwaasi oo khatar ku ah maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug, sidoo kalena meesha ka saari kara nabadda iyo sidoo kale wala deganaanshaha maamulada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo u muuqda inuu dana gooniya iyo sidoo kale kuwa shisheeye oo u adeegayo, ayaana waxa uu xilligan xoganaya karah in qabiil gooniya iyo sidoo kale maamulo gooniya ay ku soo duuleen deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Shacabweynaha reer Puntland oo jecel nabadda iyo sidoo kale dowladnimada, Saciid Cabdulaahi Deni markii uu ka dhaadhici waayey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa nagu soo duushay, sidoo kalena rabta inay duwiso dowladnimada Puntland, ayaa xilligan xogtay kaar kale oo u muuqday inuu yahay mid qabiil, asagoona maamulka Galmudug ee Soomaaliya si weyn saacadihii lasoo dhaafay looga hadalhayay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray warqad u muuqatay mid hanjabaad iyo sidoo kale digniin toos ah oo ku socota Galmudug. Balse Galmudug ayaa sheegtay inay si weyn uga shaqayn doonto wada noolaashaha iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, sidoo kalena aysan jirin duulaan toosa oo Galmudug xilligan ay ku tahay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Saciid Cabdulaahi Deni waxaan la wadaagi doonaa waxyaabaha gaarka oo sida goonida uga dhex arko maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug oo deris la ah maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana marba kaar xoganaya, isagoona si weyn saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ku daabulay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay deris ka yihiin Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana qaadaya tallaabooyin u muuqda marin habaabin oo ku marin habaabinayo shacabka reer Puntland, isagoona marba u gelinaya canjalad uu kaga sheekaynayo cidda kusoo duushay iyo sidoo kale qorshaha ay ciddaasi ay ka leedahay. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commenti aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Ku darsa, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu si cad u inkiray inay jiraan ciidamo la yidhaha BSF iyo sidoo kale ciidan federaala oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Arrintan ayaana si weyn looga maadaysanayay gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in ciidamada BSF 20kii sano ee lasoo dhaafay ay kaalin weyn ka soo qaateen dowladnimada iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas ay ka yegleeshay ciidamada qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga caraysan ciidankaasi ou sheegay inaysaba jirin ciidankaasi guud ahaanba. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya mar kale ayaana leenaha saaxibiya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sanooyinkii lasoo dhaafaba si weyn ayuu la dagaalamay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaasi u muuqday in ay liddi ku yihiin dowladnimada iyo horusocodka Soomaaliya. Wuxuu diiday in dalka laga cafiyo deynta, sidoo kalena waxa uu diiday in cunaqabataynta hubka laga qaado. Wuxuu diiday in Soomaaliya ay ku biirto bulshada Bariga Africa oo ah xarun ganacsi oo muhiim ah Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada geeska. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga soo horjeestay, sidoo kalena diiday, ganafkana ku dhiftay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, isagoona deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya si weyn uga mamnuucay. Horey ayuu halkaasi sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uga mamnuucay waxyaabo kale oo muhiim u ah dowladnimada iyo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya oo lacagta shilinka Soomaaliga ay kuway ka tahay. Wuxuu sheegay in aqoonsi gooniya oo u samayn doono reer Puntland. Wuxuu sidoo kale sheegay in lacag gooniya ay samaysan doonaan. Sidoo kale waxuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in Puntland ay yeelan doonto ciidamo gooniya, sidoo kalena askari ka amar qaata kana mushaar qaata dowladda Soomaaliya uusan ku sugnaa karin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sanado badan waxa uu shacabka reer Puntland u yeerinayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo duushay. Hadda kaarkaasi waa shaqay waayey, mar kale ayuuna xogtay midka qabiilka, isagoona si weyn saacadii lasoo dhaafay ugu kaar xoganayay reer Puntland una sheegayey in lagu soo duulay loogana soo duulay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay fajax iyo layaab ay ku abuurtay dad badan. Shacabweynaha reer Puntland oo ah dad jecel nabadda, dowladnimada iyo sidoo kale kaalintii firfircooneed oo ay ka soo qaateen dowlad dhiska Soomaaliyana mar uu naawilayay inay ku naaxaan, ayaa hadda Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa inuu marin habaabiyo dadkaasi, sidoo kalena uu ka leexiyo majaraha toosan. Shacabweynaha reer Puntland oo dhankooda si weyn u garowsan hagardaamada iyo sidoo kale mari habaabinta Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday in la colaadiyo, sidoo kalena Nabadda iyo kala dambeynta meesha laga saaro kala dhexaysa reer Puntland, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ah maamul curduna dhowaana la asaasay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu si weyn uga shaqeeyey kala furfurka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoona si toosa marba marka ka dambeysa xiriir ula sameynaya Somaliland si uu ugu xiro dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulkaasna loo burburiyo. Sidoo kale Galmudug ayuu digniin iyo hanjabaado isdabajooga usoo diraya Saciid Cabdulaahi Deni. Arrinta uu ka leeyahay waa in uu si weyn u kala hagardaamiyo ama uu kala dhantaalo horumarka deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqaynta maamuladan sida weyn usoo kobcaya ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana la ogeyn qorshaha rasmiga uu ka leeyahay in reer Puntland uu ka jiro Soomaaliya inteeda kale. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya sina share garaya, la wadaag saaxiibadeen.